Laakiin aan waxa socda waxba kala socon, laakiin aan waxaan waxba ka ogeyn. Iga gaadhsiiya, dembigana waynu iska ilaalinayna. Wuxuu yidhi waan qoslo, waxaan mooday inaad tidhi hal maalin ma soomin. Soo dhowo waryaa cunsurigow, soo dhowow. Mabaad Daahir, war inoo sheergareeya, inoo sheergareeyo. Walaalayaal, waxaan la yaabay mataqaaniin waxyaabaha iga qosliyey ee aan la yaabay waxaa ka mid ah sidaynu kaare Gooja Cadde la yidhaahdo u saarnayn ayaa inta baakinka loo duway xaajiyad Boqordharkayn la yidhaahdo layna saara. Waa xeelad, waa qorshe. Waayahay, maxaa kaarihii inta laga degay loo fuulay xaajiyadda Gooja Cadde la yidhaahdo, Boqordharkayn la yidhaahdo? Inta kaarihii Gooja Cadde laga degay maxaa loo fuulay xaajiyadda Boqordharkayn la yidhaahdo? Waxaan inaad fahantay kaa rabaan. Habar Jecla Bari, waxaan doonayaa qodobadan yaran halkan idinka soo gudbin doono inaad si wacan isu gaadhsiisaan oo dhuuxdaan waxaanu idiin sheegayno, oo aad fahanto oo aad maskaxdaada la kaashato. Ummadda kale ila joogtee nabadda jecella waxaan doonayaa inaad u sheergaraysaan dadka, waayo xitaa Habar Jecla Baridu dad wax sheergareeya, idaacadaha ku xidhan, waxanba la socda. 60% maaha dad waxanba war u haya, waa dad wax iska yara heleen, waxbaa yara helay, waa dad adigu la helay. Sidaynu kaare Gooja Cadde la yidhaahdo u saarnayn ayaa mar keliya la soo orda. 400 oo maxbuus baa laga soo orda. Waxaa kaloo laga soo orda 300 oo kilomitir oo dhulkii odayga lagu wareejiyey oo maanta dowlad keliya maamul kale laga dhisa. Waxaa kaloo laga soo orda 160 tignika ah. Halkaa markay xaaladii maraysay ayaa waxaa la fuulay xaajiyad Boqdharkayn la yidhaahdo. In yar baan idin fahansiinayaa Habar Jecla Bariga, in yar ayaan idin fahansiinaya. Bilaa caleeg dhegihiina isiiya. Ummadda kalena waxaan ka codsanayaa inay u sheergareeyaan, ay calaashan Habar Jecla Baridaan la hadlaya sheerta ku gaadhsiiyaan, waa iyagu maaha dad abdhayda. Waayahay, maamul baynu lahayn, hub wixii aynu haysanay maamulkaynu u dhiibno, tignika wixii aanu lahayn maamulkaynu u dhiibno, kii reer Yunis iyo kii Biciid iyo kii Cali Barri iyo kii Bahmajeer iyo kii Basambuur iyo kii Cumar iyo kii Maxamed Abakorba waynu u dhiibno. Waaya, maamulkii dagaal buu galay aanu garanayn. Markuu galay ee la kari waayey ee uu kibray ee reer Laascaanood sheerar ka doonay ee macnihiisii iyo cilinkiisii la saari waayey, waa tii la istilay. Habar Jeclay, dagaalkaa kaalin lixaadle iskama aynaan taagin oo nabadeed oo wanaagsan, dadkaasi dariskeenii bay ahaayeen. Ilaahay baa ina dilayay. Dagaalkaa Laascaanood bilowgiisa waynu ku fashilan. Kaalinteennii derisnimo, tii walaalnimo, tii ninka galbeed ka yimi aynu kula hadli lahayn, intaba waynu qaadan kari weyne. Waxaynu noqonnay xaafad xaafad kale mas-uul ka tahay ama ay iyadu leedahay. Dadku wixii ay khalad leeyihiin waa inay qaataan. Haddii iminka Mareexaan ina soo weeraro ama Majeerteenoo Garowga joogaa ina soo weeraro innagoo Habar Jeclaa, Dhulbahantoo halka dhexe joogoo derisanalaa baa laga rabaa Majeerteen inuu yidhahdo: "War Majeerteeno, dadkan deriska yagaa maxaad ka rabtaa? Dadkan deriska yaga ah maxaad ka dooni?" Jaaniskaa waxaa laga rabaa Dhulbahanti idhaan wareedha Habar Jecla annagaa derisa inan iyo abtigii ninkaagan Majeerteen ama Ciise Maxamuud ama Cumar Maxamuude ka yimi Garow iyo Boosaase ka yimow, maxaad ka doonaysaa Habar Jeclo? Halka eeg jaaniskayna seega baan idin tusaya. Nin Gabiilay ka yimi ayaynu doorannay, codkeennii meesha ku saarnay. Biliis iga sheergareeya. Waynu u codayn, saanadeennii iyo dhaqaalihi iyo cashuurtii iyo dowladdiiba isagaynuu dhiibnay. Kibir waa kii bilaabay reer Laascaanood markuu dagaalka ku bilaabay. Halka Garxajis dagaalka diiday ee ka hadlay ee cadaaladda gartay, waxay ahayd in Habar Jecla ka hor hadasho oo tidhaahdo: "Waree ah, Gabiilay baad ka timi, shalay baanu codka kuu bareen, Kursi baanu ku geyni aana tagteen, ha ka badbadin xaggaa deriska iyaga u korkorta. War dadkani waa dadka yagii. Maamulka hadday diideen dib uga soo qaadnay intaynu isfahmayno, xeelad kale keen. Habar Jeclo qodobkaasi wuu u bannaanaa, laakiin way seegtay. Haddaba qodobadan meesha u soo galay aan idiin sheego sidaynu waaye. Dagaal baa la gala. Dagaalkii ilaa nin kibrayuu haayay, Ilaah waa kii ku fashiliyey dadkii lala dagaalamayey, dhulkooda lagula dagaalamayey, waa kii guushii raaciyey. Guusha haddii qofka Ilaahay la jeclaado, sida ragga ayaa loo haniyeeyaa ee lama sii ilmeeyo. Anigu edabdaraanu arkaa inaad sii ilmayso oo ilmayaxaa sii qubto, waana waxa aanan dadka yagii aanan kuba taageeri karayn dadkan, waayo kale feker baanu, kale meel baanu wax ka eegana. Dee ninka guushii raacday moohin qaacaynu ku jira, moonqaacaynu wadnaaday waaya. Haddaba qodobkan ka hadlayaa kaa maaha, biliis iga sheer gare oo Habar Jeclo beri gaadhsii. Haddaba markuu dagaal galay wuxuu ka soo cararay 400 oo maxbuus. Maalintuu ka soo cararay baa ugu dambaysay inuu soo hadal qaado. Maxaad isu weydiin weyey? Sababta la isu weydiin waayey maxay tahay? Waaye wuxuu ka soo cararay 163 tignika ah, dib uma soo hadal qaadin. Waayo dee kuwaa inuu soo hadal qaadaba maaha, waayo sababtaa dagaal baa lagaga qabsaday, cidu soo wadaani ma jirto. Laakiin waa yahay saynu haddaba kaare Gooja Caddaa u saarnayn ayaa lagu soo fashilmay ciidankii soo Dhulbahantii. Hadduu Habar Jeclo doonayo, maalintuu oog isa soo taagay ama goomaysi uu isa soo taagay Habar Jecloy ee ciidankii odaygu ku dagaalgelaya uu jaanjaamay ordayeen, Dhulbahanta oog buu isa soo taagay. Bartaa markay marayn bay dhahaan gurigeennii baynu joognaa, nabadgelyaha. Halkaa markay maraysay inta cajiladii laydiin beddelay ayaa dagaalka Boqdharkayn la abaabulay si kaarihii looga dego oo kaare beeleed xaajiyad reer leeyahay loo fuulo. Xaajiyad reer leeyahay kaarihii inta laga degay ayaa xaajiyad Buqdharkayn ku qoran tahay la fuula. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, haddaad caqligaaga kaashan weydo, wax isweydiin weydo, dameerka kama duwanid. Dameerka soo ma ogid inaanad ka duwanayn iminka? Waaya, ii sheergareeya biliis oo Habar Jecla bari gaadhsiiya ta ilmayahaasta laga dulqubayo ee la rabay in degaamadeeda dab la geliyo, iyadoo laga duulayo siyaasadda ugu badan in laga duulayaa tahay cimri dherer in Muuse sii joogo, laba in degaanada ururka kaa codka ka helaya la baabi'iyo. Haddaad fahmi weydo yeelkaa. Waaya, kaarihii inta laga degay Gooja Caddi ayaa waxaa la fuulay xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. Waaya, lama hadal hayo 400 oo maxbuus, lama hadal hayo wixii tignika aynu lahayn ee lala hadhay. Goob Buqdharkayn waxaa lagu soo weeraray tignikadii maamulku ka soo orday oo maanta Buqdharkayn ag fadhida ama Yeeliyo Buqdharkayn dhexdooda fadhida. Cid hadal haysaa ma jirto. Waaya, halkaa markay maraysay waxaa la bilaabay magaca Reer Yoonis la yidhahdo ama Habar Jeclo kale la yidhaahdo. Laba xaafadood baa bilaabay. Waxaa la rabaa in Reer Yoonis iyo cidda la halmaashay Habar Jeclada yaryar ee la degta in ciidan ahaan loo isticmaalo, iyaga lagu dagaal galo. Xaafadda galbeedka Somaliland degtaa ceebtii bartaa kaga dhuumato oo dagaalkii laba beelood loo bedelo. Kaaraha waxaa ku qornayd Somaliland hore ee aynu saarnayn. Xaajiyadda iminka la doonayo in la fuulo ee aanu intaa hortaaganay waxaa ku qoran Habar Jeclo iyo Buqdharkayn. Waayahay, miyaad garanaysaa sababta aynu u fuullay xaajiyadda ay Buqdharkayn ku qoran tahay, kaarihii Somaliland ku qornaydna looga soo carariye looga degay? Waxaa halkaa markii la marayay la go'aansaday in dagaalkii laba beelood loo bedelo. Halkee laga bilaabayaa baa la yidhi. Waa in Habar Jeclo bari iyo Dhulbahantaa Nugaaleed horta dabka la geliyaa. Dhulbahanta maalintuu ciidankii kuwii ciidanka laynoogu ciidankii la fashiliyey maalintuu eryanayay sow kii istaagay gurigiisa markuu marayay istaagay, muxuu soo geli waayey degaamadaada?
Isweydiin ayay kaa rabtaa. Waaba la ordaayey, muxuu u soo geli waa? Maxaa dabka kale iyo danaaniga kale lagaaga dul wadaa? Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa. Maxaa danaaniga kale iyo Boodharkayn, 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 Boodhar waaya? Boodharkayn saddex jiingadood baa laga qaatay ama laga dumiyey ama afar jiingadood iyo qol jaajuura. 400 oo maxbuus baa xidhan iyomaa weyn. Maskaxdaadu maxay isu weydiin weyday? Ninkaan 400 ee maxbuusta saraakiishii ugu caansanayd hogaaminaysa aan hadal hayn, waa 400 oo ciidankii milatariga ka mid ah aan hadal hayn, 163 tignika ma hadal hayo. Haddana xaajiyad buu saarayay Boodharkayn la yidhaahdo. Boodharkayn, Boodharkayn, miyaad macnaha fahmaysaa? Sow inaad isweydiiso oo sarrifto oo xogta la soo baxda maaha. Anaa idiin sheegaya. Waxaa la rabaa kow in degaanka Habar Jecle Beri dagaal la geliyo. Yaa gelinaya dagaalka? Laba xaafadood baa rabaa. Xaafadda Habar Jecle ka mid a ee odayga dheer, hal mar marka Habar Jeclo hoos looga dego ka dhig ama jufadiisaba ka dhig, iyo xaafadda galbeedka Somaliland joogta ee iyadu Hargeysa ka soo danaanida, barina wax ka yaalla aanay jirin. Yay rabtaa inay ku shaqaysato? Yay rabtaa inay cimri dharar siyaasadeed ka hesho? Yay rabtaa inay ku dagaal gasho? Yay rabtaa inay ceebtay gashay kaga dhuumato? Maatadiinna Caynaba iyo gobolka Saraar iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Qoorlugud iyo dhulkaa joogta ayay rabtaa inay ceebtii kaga dhuumato.